Ninka wax dilay gacan ku-dhiglahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Waajibkii diiniyana la mariyo, in la raaciyo. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxa weeyaan ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo. Sidaa cuqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku go'naa, taasun baan ku samraynaa. Walaalkay ilka taasunbuu ku qabanayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo maamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Saaxiib yaali soo duceeyay ayaamihii ugu dambeeyey oon iska yar xanuunsanayey, bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno eheladii taliyihii la dilay, Ilaahay u naxariistee, Cabdi Cali Nuur. Ilaahay u naxariistay. Eheladiisii baa hadlay. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu ku samraynaa wiilkayaga oo loo dilo oo la raaciyo, isku mar aan wada aasna mooyaane, wax kaloon ku samrayno oo haba yaraate ma jirto. Waxaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland eheladu ay ka codsanayaan in loo dilo walaalkood ninkii dilay, in loo dilo oo labadooda isku mar la wada aaso ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanayaan. Waxay yidhahdeen eheladaasi: wiilkayaga si arxandaraa ayaa waxaa loogu dhex dilay saldhigii uu ka ahaa taliye. Ilaahay u naxariisto. Maanta marxuumka wax kaloo aynuu awoodno oon duco ahayn mooyaane oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilalkaa kusoo badanayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa dilalkan isdabajooga ee dhacaya yaa ha ka soo saarto go'aamo culus. Qofkii qof dila ha loo dilo sida ay diinteennu ay banaysay. Qofkii qof dila ha la dilo si uu dilalkeena ay u yaraadaan. Eheladu waxa ay sheegeen ay yidhaahdeen: ninka dilay wiilkayaga wuu xidhnaa, ciddii soo daysay baa layska rabaa bay taagan yihiin. Ciddii soo daysay ayaa layska rabaa. Waxay idhahdeen: annagu ka hor dhici mayno ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka hor dhici maynee, annagu waxaanu sugaynaa cadaalad baanu sugaynaa. Wiilkayaga yaa ha loo raaciyo, isagana ha la dilo ayay taagan yihiin, oo ha naloo qisaaso oo ha naloo dilo, oo xukuumaddu ha noo toogato oo ha noo disho, isku mar aan wada aasno. Waa ehelada Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa taliyaha degmada Maxamed Mooge. Dhowaan ayaa halkaa loo bedelay oo loo magacaabay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabay isagii intii dhimatay muslimiinaba. Aynu wada ducayno inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay kitaabka midigu qacanta uga dhiibo. Dadyowga qaar baa dilkan si kale uga hadhadlayay oo waxyaabo kale ku tilmaamayay. Ma jirto, naf kastaaba saacaddeeda ma dhaafayso. Wuxuu Ilaahay ku qoro marnaba seegi maysid. Ilaahay baa sabab uga soo dhigo, malag uga soo dhigo oo saacaddiisaa dhammaatay. Xukuumadda eheladu waxay ka codsanayaan in walaalkood loo dilo oon laga reebin isagana, in isku mar la wada aaso ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanayaan, walow weli ay socoto baadhistii. Ninka nin xidhan buu ahaa, ciddii soo daysay baa la yska rabaa. Baadhistu way socotaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada bilayskaaba ka hor dhici mayno, kana degdegi mayno, iyagaan ka warsugaynaa wixii ay kiiskaa ka soo saaraan. Xukuumaddeenna ayaan ka warsugaynaa. Ayaamihii ugu dambeeyey Somaliland dilalka isdabajoogu ee ka dhacaya tira may lahayd. Maalintii dhoweed waynu ogeyn magaalada Burco nin baa lagu dilay ka shaqayn jira wakaaladda biyaha. Waxaa dilay askari ka tirsanaa ciidanka manadiga ayaa dilay oo toogtay. Maanta aynu joogno taliyihii degmada Maxamed Mooge, Ilaahay u naxariistee, Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge ayaa waxaa lagu dhex dilay qolkii uu jiifay, ayaa si arxandaraa ayaa lagu dhex dilay. Ciidamada bilaysku waxay qacanta ay ku hayaan haddaba dhagarqabihii Dilka foosha xun leh ee argagaxa geystay kuna dhex geystay saldhigga degmada Maxamed Mooge. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo marxuumka, waynu wada ducaynaynaa. Laakiinse way dhaceen tani, dilalkan way dhaceen. Saanay dilal kale aanay u dhicin aynu ka hortagno. Naf kastaaba saacaddeeda lama baajin karayo, laakiinse wax walba waxaa ka wanaagsan ka hortagaa ka wanaagsan. Ha laga hortago. Somaliland dilalkan argagaxale kamay dhici jirin, way ku yaraayeen, farakutiris bay haayeen. Laakiinse ayaamihii ugu dambeeyey dilalku istabajoog bay haayeen, way soo kordhayeen. Si aanay dilalku aanay nuugu sii kordhin oonay dilalku nuugu sii badan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamaha ka soo saarto. Qofkii qof dila ha loo dilo sida ay diinteennu ay bannaysay ee waajib ay ugu dhigtay. Eheladu waxay ka codsanayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in walaalkood ninkii dilay la raaciyo, loo qisaaso oo isku mar la wada aaso. Waxay idhahdeen annagu wax kala ma rabno, xukuumadda wax kale kama rabno, ha naloo dilo, ha naloo dilo ayay taagan yihiin eheladii Cabdi Cali Nuur, Ilaaha naxariistee, taliyihii degmada Maxamed Mooge. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay sugayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo bixi doona. Walow ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay hadleen, ay yidhaahdeen dhagarqabihii qacantaanu ku hayna, sida ugu dhaqsiyaha badanlana maxkamaddaa la horkeeni doonaa. Dilalku waagii hore innaga way nagu yaraayeen, Somaliland dilalku way ku yaraayeen. Waxaa dilalka yareeyey dee dilkii dhacaba qofkii geystaba waa la dili jiray oo tiirkaa isla maalinkaaba la istaajin jiro. Qofkii isagoo la aasin isku mar baa la wada aasayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka rajaynayaa in waddada iyaguna ay raacaan ee xukuumaddii hore ay raaci jirtay, inay xukuumaddan cusubna ay raacdo. Xukuumaddeenna ka degdegi mayno, xukuumaddeenu way cusub tahay. Markuu dalku dowlad cusub ay ka dhalato, dilalka noocani kale way ka dhacaan dalka, laakiinse yaanay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland nabadda aynu ka caanamaalnay dilalkan yaanay nagu soo noqnoqon. Bal waxaan idiin hayaa ehelada marxuumka, Ilaahay u naxariisto, oo hadlaya uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya in loo dilo labadaba isku mar la wada aaso ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanaya. Bal iyagoo codsi u diraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, bal in yar muuqaalkoogaas ila daawo.
Ninka wax dilay gacan ku-dhiglahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay. Waajibkii diiniyana la mariyo in la raaciyo. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxa weeyaan ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo sidaa oqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku go'naa. Taasun baan ku samraynaa. Walaalkay ilka taasunbuu ku qabanayaa.
Eheladii marxuumkii maanta lagu dilay magaalada Hargeysa, taliye Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, eheladiisi waxay codsanayaan oy xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanayaan walaalkood ninkii dilay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo raaciyo oo loo dilo oo loo qisaaso, si isku mar loo wada aaso. Xukuumadda waxaan wax kale ka codsan mayno, wax kale ka dooni mayno xukuumadda. Annaga ha naloo dilo wiilkayaga ninkii dilay, ha naloo dilo ayay taagan yihiin. Haddaba eheladii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ruuxii ruux dila ha loo dilo, si ay dilalka istabajooga ee ka dhacaya Somaliland ay u yaraadaan. Qofkii qof dila diinteenna bannaysay in la dilo, ha loo dilo. Eheladu wax kale ma codsanayaan, ha naloo dilay ayay leeyihiin. Wiilkayga si arxandaraa ayaa waxaa loogu dhex dilay saldhigii uu ka ahaa taliye. Weliba waxaa la dilay isagoo hurda ayaa si arxandaraa Loo dilay bay yidhaahdeen. Weliba ninka dilay uu xidhnaa, ciddii soo daysayna waa layska rabaa. Weli waxaa baadhista gacanta ku hayaa ciidamada bilayska oo iyagu markuu saa dilku u dhacay ka howlgalay, dhagarqabihiina dilka geystayna gacanta isla markiiba ku soo dhigay. Xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeenna bilayskaaba ka degdegi mayno, iyagayna ka warsugaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay u dheg taagayaan kiiskan waxaa ka soo bixi doona insha Allah. Waxay ehelka eheladaasi ay ku farxaan ayaa insha Allah kasoo bixi doona, oo ah in loo qisaaso oo la raaciyo oo isku mar la wada aaso. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta igu soo cimaamada, muuqaalka ila gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaan Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.